Dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta oo xogeyaha cadaaladda ee xisbiga uu ugu weyn yahay, goobta xisbiga haddii la joogo xisbiga ugu weyn, titleka u sarreeya goobaha kale weeye marka meelaha kale, iyo wasiirada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada iyo akhyaarta kala duwan ee gobolka iyo ka socota golaha deegaanka iyo xubnaha xisbiga JSP, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamu ullahi calaykum. Salaan kadib, galabtii runtii sharaf ay noo tahay inaan kulankan weyn uu noo qabsoomo bacda qaylo yar oo suuqa la geliyey. Lama inkiri kara taas, wax yaroo suuqa galay kadib in kulankani qabsoomo. Dad badan oo mutarabisiina oo dhabacan oo xisbigan guulihiisa necab iyo wuxuu dalka ka qabtay, ama guulo nationaal ah iyo kuwo gobollo, kuwa amniga, kuwa siyaasadda, kuwa dhaqaalaha, dad dabacan oo aan guulahaas jeclayn baa jira. Kuwaasi labadii maalmood, maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay, way nagu soo noolaadeen. Taasi macnaheedu ma ahayn annagoo meesha ka baxnay in la ogaado way fiican taha xitaa waxa suuqa ku jira si looga gaashaanto oo qorshe fiican aada u yeelatid. Waxaan rabaa inaan galabtii halkan xisbigeenna oo JSP oo runtii dalkan u horseeday 35kii sanoo lasoo dhaafay wax xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray guulo ah aysan gaarin dalkan gaarsiiyey, oo barnaamijkii doorashaduna uu ahaa wixii la qabtay oo ugu horreysay amniga iyo dalka in la nabdeeyo. Ood ogtihiin kooxihii khawaarijta ahaa garabkooda Ilaahay inuu ka baxay oo ay shalwadeen oo ay tabar la-yihiin oo ay hogaamiyaashoodii soo cabaadayeen maalmihii iidda, Abuu Cubeyde iyo Cali Dheero wiilkiisii maarag reseerfihii u dambeeyey, ilmihiisii xitaa wixii kale markuu waayey carruurtaha laygu dar uu yiri. Waa dembiye uu korsanayo waayo inuu xitaa qoyskiisu, ummadda Soomaaliyeed buu dembi ka galay, laakiin hadda qoyskiisii buu dembi ka galaya, ilmihiisii buu dembi ka galay, xaaskiisii buu dembi ka galay. Wuxuu ka galayaa ilmo yaroo aan maaragtay ah ha lagu aamino, Abu Cubayda ha ku aamino, Alqaacida ha ku aaminto, cunugaadii dabka ku dar, aaminaad buu la dan leeyahay cunugaasi, waxaasna ma dooran, laakiin Caldheere dembiyada u yaallay ka mid tahay. Marka waxaa la gaarsiiyaan ka wadaa taas, Caldheere ma mawduuceenu ma ahayn. Waxaa la gaarsiiya meeshaas ilmahoodii inay shidaal ka dhigaan oo ay dabka ku shidaan ayaa la gaarsiiyey. Dowladdan iyo xisbigan baa gaarsiiyey heerkaas. Waxaa aragteen dalkii cunaqabatayntii wixii la daldali jiray oo tirada badnaa oo xukuumaddu ay qabatay, oo in ururadii caalamiga ah iyo majaalistii waaweyneyd Soomaaliya markii koowaad 50 iyo intaasoo sano, mararka qaarkoodna 60kii iyo dhowrkii sano ay xorta ahaydba, hadda Majlis Alamni wasilmi Alifriqi, golaha amniga iyo nabadda ee Africa, markii koowaad Soomaaliya ayay ku fadhiisatay. Qaramada Midoobay UN Security Councilkana markii labaad waaye, 71-dii iyo labadii haddaa ku xigtay. Yacni guulahaas batroolka iyo dhaqaalaha iyo xagga shaqo abuurka, guulahaas xisbigii gaaray inuu cadow yeelanayo shaki kuma jiro. Cadow waxaa ugu horeeya madal kuwa calaacalka, madasha calaacalka u bixiyo, meelahaana degan yahay, meelahanay joogaan. Maalmahan xoogaa maaragtay waa shiteen, way shiteen, way nagu camirteen. Waxaan rabaa halkan marka inaan uga mahad celiyo saaxiibkeen xoghayihii hore ee iska casilay xilka xisbiga iyo xubannimadiisaba, Odawaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa. Waan u mahad celinaynaa. Runtii wakti dheer baa la isla soo qaatay, udub weyn iyo tiir ayuu ahaa. Annagu 35 sano ku dhowaad baan saaxiibna. Markii la isku biiray 2018-dii baan haddana isla soo qabsanay xisbigii Daljir iyo PDP.
Halkaasaan iskala soo qabsannay ilamaa iyo xilligaas ilaa shalay. Runtii nin dadaal badan oo tiimka inuu isku wada jecel ayuu ahaa. Kolley waxbaa istusiyey, isagaa doortay, qancay inuu xisbiga ka baxo. Laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan ka sabirnay oo ka quusanay. Dadaal baan weli wadnaa. Cabdiraxmaan aan rabno inuu xadiiradiisii, xayndaabkiisii dib ugu soo noqdo. Waana u mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee lasoo qabtay. Xisbiya annagu uma horeyno adduunka, weliba dee dadka ugu cimriga gaaban baana xisbi marka la yidhaahdo. Wakti yar oo 9 sanadooda iyo hadda la agaagumayo gobollada qaarkood wax way ka jireen, laakiin xisbiyo waaweyn waxaan ku nahay barbaratooy, waa barbaranaynaa, saanqaad haddaan tallaabsanaynaa tallaabadii xisbiyada adduunka. Marka soo maray xisbiyada, wuxuu mar walbaba aan ka baranaynaa intii hadda uu sheegayey, maaragtay, saaxiibkan Fartaag baan u malaynaya inuu ahaa Wasiir Fartaag. Xisbiyada waaweyn ee dunida waxaa weeye saacadaha markii maalmahana kule la joogo, damacu waa iska badan yahay, saluug waa iska jiray, waxun dadku way qabi karaan qaarkiisa xubnaha ah, waa la kala tagtagaa. Marka runtii xisbiga Ingiriiska ayaan xasuusanaa, labada xisbi oo Conservative-ka iyo kan Labourkaba, labadaba ra-iisul wasaareyaal baa qaarna laga saaray, qaarna ka baxay oo iclaamiyey inay ka baxeen. Haddana xisbigii uma burburin. Waa xisbiyadaas waaweyn oo taagan oo shaqaynaya. Xisbiga Maraykanka, xisbiyada Maraykanka oo Jamhuuriya Dimuqraadiga ayaa ka mid ah, iyaguna way kala tagtagaan, xisbiyo saddexaad baa la samaystaa, fursad baa laga dhex arki waayaa dadka qaarkiis han leh. Waxaa laga yaabaa odaygii weli waa soo taagan yahay in la yidhaahdo Xasan Sheekha, raggii waa sii ciroobayaan, ciraa ka timid, qaar bidaar bay yeesheen, bal waxbaa gubaya. Marka qofkii waxbaa gubaya, awar amaad adigu laftaadu istuurtaayo istijaabisaa, odaygaan hadduu kaa wareegi waayo, way istusinaysaa dadka qaar. Xisbiyadana way dhacdaa, way dhacdaa xisbiyada adduunka. Marka xisbi kale la asaastaa, Maraykanka oo kale xisbi saddexaad iyo mid afraad iyo kuwa la ayaa boorka laga jaftaa, bal un haddana waxba laguma gaaro. Labadii waaweyneyd baa taagan, waa khasaaraysaa. Odaygaada inaad iska sugatid baa dhaanta mararka qaarkood. Koonfur Africa ANC ayaa tusaalaha haddii la akriyo, tusaalaha oo iscasilaadihii khilaafyo badan, weliba ayagoo midabta koorkii la diriraya, haddana xisbigii halgankii waday wuu ka dhabeeyey, midabta koorkiina waa zuuliyey, shaqo fiicanna waa qabtay. Xisbi kasta oo guulaysta wuxuu maraa marka tijaabooyin, iscasilaaduu maraa, wuxuu maraa buuq dhexdiisa ah, laakiin waxa xisbi loo yidhi waa ka wen yahay qof, waa ka wen yahay laba qofood, waa ka wen yahay 10 qofood, waa ka wen yahay 20 qofood, wuu ka wen yahay. Xisbi waxa loo yidhi waa intaan baa wada leh iyo inta tirada badan oo boqolaalka kun gaaraysa oo gobollada iyo magaalada caasimaddaaba joogta iyo dalka dibaddiisa, qaar naga quudaraynaya xitaa way jiraan in la gaarsiiyo doorashooyinka. Dadkaasaa wada leh xisbi. Marka weliba fursado hogaamineed oo duugnaabaa soo baxa mararkaasoo kale oo xisbigu yeeshaa, dhiig cusub buu yeeshaa oo intuu isku duro uu horey u dhaqaaqa, sida hadda annaga aan galabta bilownoo kale. Markaas waxaan runtii rajaynayaa inaan ka kabanno doorashooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd tusaale fiican oo golihii deegaanka la yidhi xubnihii JSP halkan way wada fadhiyaan. Runtii guddoomiyaha aniga maanta waan is aragnay, wiigaan soo socotaa la dhaarinayaa buu yidhi. Horta bishaaraysta, ayaan baa laydin huriye, ayaan baa furunjeerka ku jirteen. Horta furunjeerka waa ka baxaysaan insha Allah, waana la howlgalayaa, saasaan rajaynaynaa in la howlgalo. Xisbiguna cadaaladda iyo wadajirkaa la yidhi, cadaalad iyo wadajir inaan ku maamulno dalkeena.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalka rag saaxiibadeen oo kale ayaa joogee, inaan wadno qorshayaasheennii horumarineed ay sidii usii socdaan, inaan dhowaan soo bandhigno oo lasoo bandhigo hoggaanka cusub ee beddelaya saaxiibkeen tegey oo booskii buuxsamo baan rajaynaynaa, inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka dhigno hubka aan uga gudbayno rasaasta iyo hubka aan uga gudbayno marxaladdan. Doorashaa la yimid, waa markii guntiga dhiisha laga dhigi jiray, waa markaan waxba laysku reebanayn. Waad aragteen nimanka madasha calaacalka iyo kuwa kale, Siciidan iyo waxba ma reebtaan, waxay rabaan bay sheegaan. Annagana waxaana laka rabaa inaan maaragtay sutida loo qabto, kooxaha sutida loo qabto. Waxaan rajaynayaa inaan horay u soconno annagoo isku duuban. Guulaha aan gaarnayna waa bilow, waxaa ka weyn kuwa kale oo aan hiigsanayno. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkuna waa tareenkii ama markab weyn oo ay saaran yihiin geesiyaal rag iyo dumarba leh oo aan ka weecanayn waddadii, duruuf kastoo ku timaado waddadii uu ku socday kama weecanayo iyo jihadii saxda ahayd ee uu dalka u waday. Waa guulaysanaynaa. Waxaan ku kalsoonnaa annaga hoggaaminta madaxweynaha oo runtii guulaha aan gaarnay oo dalkani uu gaaray, oo markii koowaad iyo Xasan Cali Khayre oo kale maaha, markii koowaad guulahaas tirada badan oo la gaaray oo maanta oo dhan aan daldalaynay oo UN Security Council iyo meel kasta leh, odayga gaarsiiye waay, odayga hoggaankiisa uu ku gaaray waay. Odaygaas ummadda Soomaaliyeed iyagaan wax qirayne wuxuu mudan yahay inay taallooyinkan lagu bedelo mid ka mid ah, waayo waxa dadka ay taabanayaan tarab tarabtii hadda loo wada jiray, dhiigga iyo dhaawaca iyo Muqdisho meydkii ay wadan jirtay, miyaan aragnaa ayaamahan? Waa laga raysta, soo maa? Dadaal baa looga raystay iyo qorshe iyo aabe ka naxaya dadkan. Marka kuwaa waxay leeyihiin dalkiibaa dadkii baa la qixinaya. War aawo dadkii meydkii aawo? Qabuuro waa laga waayo Muqdisho iyo hareeraheeda, dad baa wada buuxa, qabuurihii bay ka raysteen. Ha iska hadlaan, waxaa kale waa iska caadi, laakiin waxaa muhiima inaysan dadku naga dhiman oo dadkeena aan badbaadsano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guntiga dhiisha ha laga dhigo. Marxalad waxaa la gelayaa, 4tii sano waa soo dhammaatay, waxaa la gelayaa marxalad kale oo dalka cadowgiisoo dhan, cadowgiisii qarsoonaa iyo kuwii muuqdayba, waa kuwa tahriibka dadka ku geynaya dowladaha qaarkood oo tahriibinaya dadkii, tahriibinaya si Soomaaliya ay u kala dhantaalanto, si midnimada dalka loo dhaawaco, si aan laysku raacin oo mustaqbalkaas wanaagsan oo ummadda usoo ifaya oo doorashada qof iyo codka ah si looga hor istaago, oo dadkan kuwaad aragteen oo la leeyahay iscasil, waa iscasile, soo bax, waa soo baxay, waa askar caadiya. Askartaas si looga baxo oo dad accountable u ah shacabka, accountable u ah, si ay usoo baxdo. Aniga nin baan isla joogna, raggii hadda maalin dhawe talaa waa iscasil, wallahi ku dhaartee, maalin ka hor hadal kale uu ku hadlaaya, waa yaabay markii, sababtoy tahay waa askar caadiya. Marka waxaa si looga baxo dariiqaas doorashada qof iyo codka ah, dariiq ka roon oo nooga roon ma jirto. Haddii kale addoommo dad leeyihiin baa la noqonayaa. Waxaana lagu xoroobi karaa waa doorasho furan, waa doorasho dadku soo doortaan, waa doorasho qofka uu la xisaabtamaya, maaha nin maslaxaddiis. Aniga maslaxaddayda haddaan waayo, adigu maslaxaddaada ii waa maahan, laakiin shacabka.